Gaarigii Najuu la saaraya ka soo laxo.
Dhammaantiin waxaan leeyahay Istanbul maanta iigu dambeysa meelaha quruxda badan. Waan ka xumahay, laakiin insha Allah waa idiin soo noqon doonaa. Cod dhan xataa wuu iiga xiran yahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin macsalaama Istanbul.
Inaad dhoofta jeceshahay haddii aad dhaqaaqdo, inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye sidaa madeeliyo seexda dhinac.
Waxaan leeyahay asxaabta sharafta leh, qaaliga ah, waan socdaa insha Allah. Muddo badan ayaan joogay, 3 week wallaahi. Marka 2 week baa ugu soo talagalay, hal week oo extra ayaan ku darsaday, 3 week xataa way ka badan tahay, 25 beri ayaan joogay. Laakiin alxamdulilah, hadda waxay noqonaysaa ugu dambeyn inaan gurigeyga ku noqdo. Waxaa isugayay dee nolosha dhabta ahayd yaraa, waxaa isugayay shaqooyinkeygii. Runtii howl badan baa isugaysa, laakiin alxamdulilah saddexdaas week aan maqnaa oo wixii howl ahaayoo dhan meel baan dhigay. Soo niyadeeda bis waxaan geliyey inaan yani wadan kale iyo nolol cusub inaan sameeyo. Marka alxamdulilah, hadda wax badan way ii suurtagaleen, waxna weli ma suurtagelin, laakiin waxaa ka tegaya dad qaali aad u ah wallahi reer Istanbul.
Sidoo kale wallah
Dad aad u qaali oo waanaha nii soo xiisi doonaa insha Allah. Weli maysa dhicin wadan intaan aado yani saas dad aan ugu xiisaayo oo idinka ka ahayn.
Dee dhalinyaro waxaa heshatay.
Adna maxaa leedahay?
Ani waxaan leeyahay walaashay, soo noqo adoo nabada, sii soco adoo nabada insha Allah. Safar salaam, waa ku xiisi doonaa dabcan, adina waa noo xiista insha Allah.
Adna Saciid?
Aad iyo aad salaama walaashii Najuu Caraalna. Waxaa leeyahay walaashii safar salaama, qof loo xiisaa tahay.
Thank you.
Insha Allah intii aan isbaranay waxay ahayd yaa waqti farxad badan oo qurux badanaa wada qaadanay.
Si fiican.
Mar kale waxaan rajaynaa inaad noo soo laabato. Halkaani waa meeshaada. Waxaa leeyahay 1001 jeer mar kalena kusoo laabo insha Allah, adoo nabadana ka tag insha Allah.
Soo laabo Turki.
Waxaa leeyahay Yaa, Gulyo gulyo kuma
Af Turki soo laabo.
Waxaan maanta macsalaameynayna walaasheeda qaaliga Najuu Caraale. Aan ma hadli karo maanta, muna ay taalo because waxaan bartay la joogideeda in badan ay ugu dambeysay.
Unukaa kuu joogno.
Aad ugu xiisayaa walaasheeda.
Shayga Ruushka.
Horta macnaha Najuu waxaan naqaanaa in yar, inta yarna waxaa nala dhigmataa anaga muddooyin naqaana oo kale.
In yar ma taqaana oreya?
Ha.
Runta sheeg.
Macnaha intay nala joogta in yar waaye.
Intaas la jooga.
Haddana maaragtay ewel social media iska arki jirnay, inta yar aan isla joognin, maasha Allah, gabar wanaagsan waaye. Haddana ma jecleen macnaha inay naga tagto, laakiin dantaa keentay. So waxayna siisay farxad, waxay macnaha sida nolosha maaragtay iyadoo dhan habi socda ee wax kale aan dhoo ma lehe. Safar salaama leh insha Allah.
Hal iyo labo, hal iyo labo, maxaa igu
Oo xiisaa, this is Khali.
Adigana?
Anina waxaa ku xasuusanaya walaasheeda qayladeedii badneed. Waxaa u bixinay Master Kaleela.
Maama Kaleele.
Maama Kaleela be.
Horta iska kheyliso.
Magacaasna waxaa u bixiyay Cabdishitoolman because way qaylo badneed oo maxaa la dhahaa, waxeeda dhan haraka haraka dudujisa ahayd.
Too much Khali.
Horta Horta aa iska qeyliso, qeylada ma aan xumaan, just macnaha waxyaalaha
This is too much Khali.
Macnaha waxaa waa bogaadini waxyaalo
Marka dhiirigelin leh waa mafahant. Hadda marka guriga intaan joognay hooyo noo ahayd, yaxnise waxay ku leedahay hay sax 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 dhammaanteen. Marka subaxdii markay soo kacdeen
Maama camal qolkay galaysaa way kugu soo laabanaya. Seexda seexda. Subaxdii haddana kugu soo galaysaa, dushaada taagantaa, waraaga kac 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 kac.
Subaxdii markay soo kacdeen Horta kaca wax qabsada. Marka adanka macnaha danteena ka talinaysa, laakiin dadka qaar xumaan ay umalaynayaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad
Najuu Caraale ani waxaa ku xasuustaa Ingiriiska labaan jiray. Meeshaa tagnabo nimanka Turkida badanaa English ma ku hadlaan. Marka waxaa isku daya inaa luqadooda kula hadla. Ayada way kasoo dhexgelin, waxay leedahay, "No, no, this is too much," ay leedahay, "This is too much."
Allah wallahi.
Maalin waxay weydiinaysa ninka dhar waxay rabtay gagaabi, dhar dhaadheer waxay taagan "Long shot, long shot." Ninkii wuu isku dhex wareeray.
Tag tag hor tag tag.
Haa, teg teg ee maqashay waxa waaye hal hal biisaa rabaa.
Ciid baa taagtaagi baray moogtahay. Markaas ani walba markaa u gala taagtaag yoog yoog buu leeyahay.
Tag tag ay tiri walaal, tag tag.
Waa lagu xasuusanaa doonaa insha Allah waxyaabo badan oo inta lagu soo koobi karin. Marka waxaan leenahay dee safar wanaagsan doona insha Allah.
Ugu dambeysa Istanbul insha Allah waa imaan doonaa.
Way soo laabanaysaa.
Familigeyga jooga shayda dhan aad baa idin jeclahay. Sidoo kale gabdhaha, sidoo kale walaashay Nadar, waxaa leeyahay dhammaantiin waa idin soo xiisaaya wallahi runtii.
Unukaa ku xiisayna wallahi, unukaa ku xiisayna.
Soo noqo adoo nabada.
Sii soco adoo nabada.
Soo socdo.
Walaa waa lii jecel yahay Sabaa Siciid.
Jecel baa lagu jecel yahay wallahi.
Jirkimaha laysoo qabanayaa.
Qolkaan cilla.
Samir baa ku noolaan adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo
Nasiib wacaan la soo kula. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Marka waxaan leenahay walaasheen si nabadaa ku imaaday, si nabadana gurigaada ku tag. Sidoo kale waxaan leeyahay channelka walaasheen Nadar hala soo dhaweeyo, waa channel cusub xibkaas guliya iyo subscribe saara nagu ceebeynaa. Najuun waxaan leenahay.
Najuu Caraale, safar salaama insha Allah. Meesha macnaha aad ku socotay samaha Ilaahay ha kuu geeyo. Hadal macnaa waa kii horeeyay Nadar iyo Isciise u dhaheen. Waxaan leeyahay safar salaam insha Allah. In yaray noola joogtay, maasha Allah, waa gabar fiican walaashin waxaan leeyahay horumar wacan insha Allah. Wafarkay jeceshahayna ee tigsanaysa Ilaahay samo macnaha ha gaarsiiyo insha Allah.
Burası olur mu otopark?
Airportkii International Airport saasaa loo qurux badan yahay. Oo wareey, maasha Allah, qurux keliya. Waa kaasaa International Airport, meesha koowaad marka laga soo gelaayo, laakiin waa la jikimaya, qof walba iskama soo geli karo. Marka ugu horeysa airportka waa lagu diyaaradeyda hadda kacaysaa qoladaas weeyaan hore weeyaan dee weeyaan dee airportka aad u weyn yahay, maasha Allah weeyaan. Waan daalay, waan daalay, inta ku socdo waan daalay, alxamdulilah, laakiin waa imid. Saanay noqotay. Airportkan aad buu u weyn yahay, ma fahanteen? Marka maadaama uu aad u weyn yahay, waa airport aad u weyn, waa daaleysaa un ma ahane haddii la dhammaanayo hore usii socole lagu hayaa ilaa 10 baa hore usii socon ilaa 10. 20 daqiiqo ka badana socday, 30 daqiiqo. Ani maalmahan lug intaana iigu filanba, lug intaana iigu filan. Bal aan iska nastay wax yar. Walaa geedku sii socdaa. Geedka waxa weeyaan ani waxaan ka baxayaa 10. Markaasa tacabka adduunka waan sii socdaa, waan sii socdaa. Acuudu billaahi, waan yaabanahayba. Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Wax ma gadan kara xataa. Ka sheekeeya, geedkaasaan ka baxayaa, haddaa soo gaaray, laakiin waan daalay, waan daalay. Airportka walaa Istanbul wuu weyn yahay, bisraaxa wuu weyn yahay, caadi ma aha, wuu weyn yahay, laakiin waxaa ka baxda Turkish oo keliya, Turkish oo keliya. Waqti fiican imaada saa waqti fiican u heshaan. Aniga bisraaxa maanta horta dirqi baa ku baxsaday, 30 daqiiqa hadday ii dhiman, sababtoo ah waan yara soo daahay. Ani ma jecli markaan soo daaho, stress weeyaan. Waan soo gaaray, waa kaan 10 dee 10 baa ka baxaya. Ugu dambeyn waan soo gaaray. Halkaasaan soo koray. Alxamdulilah oo nimid Oslo magaaladeyda. Tareenkii ayaa saaranaa hadda, waan imid magaaladeydii ayaan imid. Dee mugdigeygii iyo Qabowgeygii iyo waxaan kusoo noqday, maasha Allah. Wax yarna dhuunta way xiran tahay, ma garanayo, labadii maalin ugu dambeysay dhuunta ayaa xiran, waa xabeebsanahay. Yeah, hargabna ima hayo, laakiin I don't know, waa iska xabeebsanaa. Ugu dambeyn waan imid, alxamdulilah. Halka mida u xiise waxay tahay cuntadeydii aan adeegan jiray dukaanka, qudaarteydii, cuntadeydii. Yes, waan u xiisay. So hadda wax yar ayaan insha Allah aan adeeganayaa aan kadibna, sababtoo ah guriga wax yar igama horeynin. So maadaama 3 wiig ka badan ka maqnaa, insha Allah adeeg yaraan qaadanaya, beritaan ku cunteeyo. Asalaamu calaykum. Vloggeeni halkaas ayuu kusoo gabagaboway. Insha Allah waa inoo guriga.